Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qiimaha badan ee ku xidhan janalkeena, janalka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale oo xiiso badan. Waxaan kaaga digayaa in aad turtid qolofka qaraha ama xabxabka kadib markaad ogaatid faa'iidooyinka cajiibka ah ee ku duugan.
Haddii aad ku cusub tahay janalka dadweynaha, haatan kusoo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan, adiga oo saaraya subscribe si aad ula socoto barnaamij walbo la soo geliyo.
Xabxab. Xabxabku waa mid ka mid ah khudaarta aan sida weyn u isticmaalno ee la wada yaqaan, iyada oo in badan oo inaga mid ahi ay ka jaahil yihiin faa'iidooyinka uu leeyahay qolofkiisu. Sida caadada ah, xabxabka marka aynu ka dhammayno inta casqashinka ayaynu iskaga ridnaa qolofta, balse haddii aan ogaan lahayn faa'iidooyinka ay leedahay qoloftiisu, xabxabkaba waxaynu u iibsan lahayn qoloftaasi kudadan awgeed. Qolofku waxa uu leeyahay faa'iidooyin kala gedisan haddii ay noqoto in loo isticmaalo cunid ama habab kaleba. Qolofku maaha sida xabxabka oo kale, balse waxaa kuu suurtagal ah inaad cunto. Halka cubic inji ee xabxabku waxa uu ka kooban yahay 8 kalooriya ah. Inteeda badan ee kalooriyadu waxay ka timaataa carbonhydrate-ka, waxaana ku jira 32 kilogram qayb walba. Faa'iidooyinka qolofka qaraha ama xabxabka waxaa ka mid ah waxa uu daaweeyaa dhiigkarka. Haddaba habkan ayaad u isticmaalaysaa si aad isaga daaweysid dhiigkarka. Namber 1, soo qaado qolof keli ah oo aan lahayn intii casayd. 2, meel cadceed ah dhig oo ku daa ilaa uu ka qalalayo. 3, markaad qalajiso shiid oo ka dhig sidii budadii oo kale. 4, intaas kadib biyo karkari oo ku shub budadii. 5, marka uu isla karsamo oo uu isla bislaado sidaasi ku isticmaal. Maalin walbana inta aad ka awoodid ka cun. Waxaa loo arkaa inuu xoojiyo awoodda galmada. Waxa uu ka kooban yahay qolofka xabxabku ama qarahu maadada loo yaqaano citrulline, taasi oo isku beddesha jidhka gudihiisa maadada loo yaqaano arginine, taasi oo xakamaysa maritaanada dhiigga. Waxa uu sidoo kale qolofka xabxabku uu dawo yahay keliya xanuunka, iyada oo aad u isticmaalisid sida tan. Soo qaad jeex qolofka xabxabka, kadib ku rid biyo karkaraya, deetana ku daa ilaa ay ka jilcayso qoloftu. Intaasi kadib ku rido tallaagad, deetana maalin walba inta ku ridid biyo diiran ka isticmaal hal malqaacad yar ah. Waxaana kuu rajaynaynaa inaad ku caafimaadi doontid insha Allahu tacaala. Waxa uu kor u qaadaa shaqada dhiigga. Waxa uu iyana sidoo kale hooyada ilmaha nuujisa u kordhiyaa caanaha. Waxa uu dhalaaliyaa oo uu qurxiyaa maqaarka sare ee jidhka. Waxaanad u isticmaali kartaa in aad soo qaato jeex yar oo qolofta xabxabka ah oo aad kadib si yaroo deggan u dulmariso jidhkaaga meelaha aad jeceshahay in aad dhalaaliso. Deetana ku daa muddo 10 daqiiq ah. Intaasi kadib ku tirtir biyo saafi ah. Waxa uu baabi'iyaa finanka uu kansarku ka dhasho, noocuu doonaba ha ahaadee. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dembidhaaf iyo caafimaad fiican. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiinna. Haddii aad ku cusub tahay janalkeena, janalka dadweynaha, haatan kusoo bir oo subscribe saar.
Haddii aad ku cusub tahay janalka dadweynaha, haatan kusoo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan, adiga oo saaraya subscribe si aad ula socoto barnaamij walbo la soo geliyo.